Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Si guud iyo si gaar reer dabiib, saaxiibada qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Haye, maanta practiceka ka warrama. Yaa ilaah afkeena waxsan ka keen. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha nooga dhigo dhammaanteen. Barnaamijkeena cashir bixinta qeybta specialka galnay, sir haweenaan galnay. Soo dhawaada, welcome. Haye, kaarkii wuu soo dhacay. Xaaji Macow, qolka VIP da uu car soo arag videoga. Dabcan ma soo celi kartid, laakiin kaarka ka koreeya sawirka videoga ayaa lagaaga soo dhigay kaarka, saa u aqoonsatid ama Xaaji Macowga ila garada haysto. Soo cesho. Dhanka kalean tegaynaa, qolkaagii VIP da adeegaagiyaa ku yeelo. Kabacdi Xaaji Macow dhuudhuujiso, caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Daryeelka soo dhacayo waa daryeel waqti dheer naliigeliye, adinkana ay sugayseen. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Waa daryeelada shaqeeyo, qofkii cuno, Ilaahayna baryo, caafimaadkana daacad u noqdo. Caafimaadku waa in daacad loo noqdaa marka la dhuudhuujina, dantaadoo dhanaa daacad loo noqdaa. Wax walbood qabanaysidaa daacad loo noqdaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Adeeg aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ayaa qadka idinkugu soo jiro, adinkana Allah idiin sahlo, Allah idiin saqro, aamiin. Talo, tusaalo, nafaqo, talo waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Xaaji Macow lagama maarmo, waa ogtihiin. Marka la isdiyaarinayo qaybihiisa waa iska special. Aniga shaqsi ahaan maamuwaana waa ka lexleexdaa, wax kalena maaha. Soomaali waa taqaaniin, ardayaa wax loo wadaa iyo dhiirigelin guudaa la wadaa iyo qad ama xad ay leedahay dhiirigelintii lama yaqaanee, daf waa laysoo raadinaa. Anigana hee nambarada layga helo qaybta dabiib iyo dadaal waa kuwaan hortiina yaalo. Soo maanta oo dhan dad ma celceli karo, waa ka lexleexdaa. Marka see xeere lagu xagtaa ay dhaheen, ilka ku nabad galaan. Soo dhawaada, kheyri farxadla soo dhawaada, dhiirigelinta kusoo dhawaada. Siidaa su-aalaha oo yar aa ku dhex jirto cashirada ayaanta ama dheerdheero. Soo waxaan galnay qaybteenii sir haweenaan galnay, nafaqooyinkii dhiindhiina lasii deynaya ood sugayseen waayahaba. Soo dhawaada, xilligaan soo galo limadaan ku soconaa, haddaan dhaafnana ma badno. Soo dhawaada, welcome. Lagjara meesha way ka buuxdaa iyadoo kumanaana. Intiina lagjarada jecel dib u noqda, soo enjoy gareeya. Waxaa ka fahantaan iyo waxaa kala kulantaan Allah idiin barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada. Mar walba waxaan idin dhahaa wadada loo maraa waryaalaa, warsan iyo weersan. Waxaan geli doonaa insha Allah dhowaan feedbackii dadkii guuleystay, Ilaahayna u xamdiyey, Ilaahayna u shukriyey, dabcan taladana qaatay. Tala qofkii qaata iskalahaa la yiri. Allah idiin saqira idinkana wadada aad u maraysaan dhoodhoojintiina caafimaad. Soo dhawaada, welcome, welcome. So anyway, haddaa ka hadalna Xaaji Macow, gabdhaheena isdiyaarinayo, adiga taadii waa kuu halkeedii, caafimaadkaagii oo dhan, hormoonkaagii oo dhan, xaalkaagii oo dhan, Ilaahay baa wax lehe, hawshaadii oo dhan. Kabacdina xaajigii waa inuu isku toosan yahay, caafimaadkiisa guud saxan yahay. Allah idinla garab galo dhammaan. Caafimaadkiisa gaar ee fertilitygana waa inuu saxan yahay. So inta annaga cunto cuno ama dhir qaadano ama nafaqo qaadano, in lamidii xaajigana la rabaa inuu qaato. Allah kuu kaalmey. Haddii Xaaji Maco cunto Soomaali kasoo leexinaysid, dabcan waa wax sideedaba u fiican odaga caafimaadkiisa, madax ilaa iyo lug u roon danihiisa. Ilaahay ha ugu daro daryeel. Ragga qaar waa la fahansiin karaa, waa la dhihi karaa, "Niyaho, xaalka waa nagu adkaaday, xabiibi, seen wax ku wadnaa?" Hadalka laakiin macaana wax looga qaadi karaa iyo hadal aad moodo tuugmo, fahansiin loo dhimrinaayo. Ilaa qofka markuu ka baxsan yahay systemkaaga, waa ku qasbantahay inaad siduu wax ku fahmayo ama siday wax ugu hagaagi karaan in lagu fahansiiyo, waa lagu qasban yahay. Ilmo yar markaa wax fahansiinaysid, waa ku qasban tahay ilmahaas qaabkuu wax ku fahmi karo inaad ku fahansiisid. Waayeel Ilaahay idankiisa haddaad wax fahansiinaysidna, insha Allah, waayeelkii adoo qadarinayo sharaftii, karaamadii, iqdigii faamiliga iyo waayeelkii iyo wuxuu kuu yahayba inaa fahansiisid wax.
Ragguna waa saasoo kale, dumarkana markii lala macaamilaa waa saasoo kale. Rag iyo dumar isku capability of understanding maaha, waa kala duwanahay. Dumarka waxaa laga yaabaa inay more time oo understanding u baahan yihiin, raggana hadalka halka uu xigmadda ku leeyahay dhagdhag. Hadduu diido waa go'aan adag, waayo waxaadan ogeyn kuma damqaan. Sometimes dadka ayagoo buko dareen uma maleeyaan, waa iska socdaan. Too late markay noqoto indhaha dadka kala qaadeen. Maxaa ka qaban kartaa haddaa hadda la soo boodo? Maxaa laga qaban karaa? Waa nothing. So Xaaji Macow markaa wax fahansiinaysid tartiibtaada, haddana hadduu Xaaji Macow wax akrin karo, wax allaala wixii loo xilanayo, wax loogu xishay hadduu akrin karo, will be nice, because shaygan saana ugu fiican yahay caafimaadkaaga, dareenkaaga, tabartaada, murqahaaga, caafimaadkaaga, saasaa dhihi kartaa mogta, iyo saanow ragga ula shaqeeyaa. So la see Xaaji Macow biyihiisa damage waaye, dhaqtaraaba loo tegay, waa lasoo ogaaday. Xaajiga waxba meesha kuma haayaa la dhahay, xoogaa waa madluunteen, waa wareerteen, family ahaan wax la sameeya lama yaqaano. Ilaaha wax weydiisateen, waa ducaysateen, then you found out informationkan oo kale, Dabiib iyo Dadaal oo kale fahantay, waa ku biirtay. Still xaajiga wuxuu taagan yahay ma rabi. Then why we join the program, aan lacag u bixinay, aan system u dhexgalnay oo nafaqada naloo siiyey oo naloo baraa, haddii aanan cunaynin oon cabaynin oon baranaynin oon akhrinaynin? I mean, danteenna waa waxaan u daba socono, sax? Haddaan dhakhtar aadaynaba danteenna diyaarad tigidkeeda usoo goosanaa, hoteel ugu deganaa, guri u karaysanaa, waqti dheer u maqnaanaa. I mean, tarankeeniyaa raadinaynaa, sax? Lacag ma xisaabeeno, waqti ma xisaabeeno, sen waayan aqoon u xisaabeynaa? Aqoontu waa iftiin. Knowledge is power aa layiri. Marka knowledgeka ama aqoonta waa power, Ilaaha power leh. Marka wixii ku hor yaallo haddii aadan rabinba inaad fahanto, inaad barato, inaad gadato, inaad isku dabiibto, inaad kaydsato, inay wixii kuu ahaadaan gaashaan aad mar walba u baxsatood, u carartood, nafta ku caawido. Ilaa taran le lama raadiyo xasuustaadii, quruxdaadii, murqahaagii, arrimaha jamaacaaga, xataa wax badan oo waxaa ku jiro adiga kuu roon. Hadday la gaba caafimaadka wax badana isdardara, sax? So yeah, caafimaadka marka odaga fahansiinaysid, inta hadda programka soo gasho kumanaan badi annagaa ka hadalnay inaa annaga noo roon yihiin, sax? Saasoo kale mawjadooda loo dhexgeli karaa. Laakiin maadaama adinkii aan idiin badanahay oo gabdhuhu ay caadada ka tagto, rixim xanuunsanna aan ilmo lagu dhali karin, Ilaahay baa bixiyee, 90% adinkaan idinla joogaa, qeybtiinaan jiraa. Laakiin haddii la yidhaha Xaaji Macow xoogaa loo uur qaadi waayey, ciladuna xaggiisa tahay, dad daryeel badan uu leeyahay waatan ah, mid walbana halkuu ugu roon yahay waa fahmi kartaa, waana la fahmi karaa. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dabcan waa la qaadan kartaa adeegan xaajigaaga qeyb ka mid ah, laakiin adiga qeybtaada ku sugo. Adeega waxa kuu roon qeybtaada ku sugo. Sometimes magacaa wadaagtaan, laakiin waa kala cayn. Okay, magaca liin haddii lasoo qaado, liinta oo yellowga ay noqon kartaa iyo liinta oo cagaarka ah, liinta oo jaallaha, liinta cagaarka ay noqon kartaa, sax? Waana isla liin, dhadhankuna waa isku dhow yihiin. Marka saasoo kale nafaqooyinkana u kala yara dadban yihiin, tan dumarka usii fiican iyo tan ragga usii fiican. Marka mar walba kaarka soo ceshta intiina fadhida qolka VIP da, saa uga sii dhex baxdaan adeegii isku toosan, faahfaahintiisii haystane aad u hantidaan, kabacdina aa u bilowdaan inta la wadaahaa dheer, insha Allah. Soo u kala babedel ayaantan waxaa idiin socda adeeg dhiindhiina oo si special ah. Marka maalin walbaa loo baahan yahay. Xaaji Macow inuu kula nool yahay way fiican tahay, maadaama adeegan uu dareenka badiyo, shahwaadka badiyo, fertilityga u fiican yahay. Inuu kula nool yahay way fiican tahay. Hadduuna kula nooleyne, markaa isku imaataan, isku imaadkiina Allaha ammaansadee, xilligaas sameeya, insha Allah, bilaaba adeega. Laakiin xaaji meel kale kaa degan alaabta u gad ee u dir ma kugula taliyan, inkastay caafimaadka u fiican tahay, laakiin wax allaale wixii hamada badinayo, be careful. Afaraa Alla u baneeyey. Xaajiga hadduu booboodo, waxa laga yaabaa inuu Qof yaroo madiidaa iska xalaaleysto. Dumarkana waa aragteen ayaantan, hal isbuuc haddii lala hadlo diyaar waa. I have no idea what happened. Fashionka hadda socda waaya. Sometimes haddaa tira xaajigaaga intee naagtan ka keentay oo indhaha caddeeyo, ilaa intee taqaanay, ilaa sawjadiisa koowaad xoogaa iswaawaashaa, maxkamad yaraa iska haysanaan saarno, maba isnaqaanabo. Qofaadan is aqoonin see iigu nikaaxda? Marka see caafimaadkeena maa ku dheelay? Haddii AIDS qabta ka war aad leedahay, maya, Ilaaha iska yaa tawakalay waaye. Marka ragga saa moodeen maaha, gabdho ka fiirsada ya. Haddii lagu qayliyo kale, haddii hamadiisa badan tahoo kale, haddaa isku micnaysid oo kaleood mar walba tiraahdi maya, oo isku arka in inqaab uu ku dhex jiro iyo xukun iyo bandow iyo balaayo iyo waxaan loo joogin. Afara Alla u baneeyay markaa maqlayso waa iska dhayalsane. Be careful. Intaas kaftan waaye, qadkaygaa soo dhaafay, raalli ahaada. Waagii kaftanka waa kasoo baxnay. Dadka qaar ay dhahaan caawa kaftankii markaa soo tuurana dadaa naxaya, maamano maxaa dhacay, waa taraaraxdee. Berigaan kaftami jirnay, beri beri, inkastoon badi luuqyada hoose ku kaftami jirnay. Anyway, salaan sare. Laba daryeela Xaaji Maco u yaalo, laba kaar oo daryeel hoos yaala u yaalo qolka xaaji, qolka VIP da Xaaji Maco. Daryeel waa daryeelkii hore ee caawinayay howlgabka xibinta taranka. Dabcan waa in qaylada laga dhaafo. Okay, midda kale waa la shaqeyn, lala shaqeynayo se arrinkaas u hagaagi lahaa Ilaahay idankiisa. Hadalka la socdana dhegeyso. Haddaa soo dalbato kaarka soo ceshato, hadal fiicanoo waxaa la socdo ila gara ah. Haddaa u baahantihiina kusii dhaqaaqa, haddii kalena dawaaba kaa waa ka maarantiin. Qof walba ayaga is og moogta xaalkasuu ka yahay adeegan, laakiin waa kii fertilityga. Allaha badiye badinta shahwaadka, cararkooda, caafimaadkooda iyo kheyraadkaasoo dhan. Uur qaadis sahlan oo saqiran. Nafaqadan ama adeegana waa wax caafimaadka guudna u fiican, caafimaadka gaarna u fiican, laakiin hal digniinaa la socoto. Xaaji Macow, meel kale kaaga nool na ha ugu siinin. Haddaa ugu siisidne wixii kaaga yimaado Allah kuu kaalmay. Ani leha igu soo celinin. Haa, maxaa iigu sheegi weyday? Haddaa kuu sheegaa. Fideoga ku naso intii kaftana xoogaa dhagjalaqa u siinin. Adeegana waa adeegii Sir Haween. Meel fiican dhiga insha Allah. Waa inooyi dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeeg kale idii soo socda oo beautiful ah ee quseeya Xaajiye Micey iyo hagaajinta xalinta hormoonkeeda. Ilaahay baa wax leh. So yeah, qaybta dhidhiinkaan galnay. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Inta channel ka dhagaysato, qaybta hoose jirtaa dhiirigelintiinii. Qaybtan waa cashar bixinta. Haddaa u baahan tahay nambaradana ballanta laga dhigta, haddii kale iska dhagayso. Waa inooyi markaan usoo noqono brograamadeennii tooska ahaa. Sidaa su-aalaha la socoto, su-aaluhu waa badan yihiin, hadba midaan soo qaadana insha Allah. Wixii kaa anfaca ka dhagayso, la kaasho danahaaga adduunyo. Haddii waxa aan ka hadlaa wax kaa quseeyana sii qaado, haddii kalena yaa qofun bay haysataa, Allah u fududeeya, aamiin. Okay, sidee lagu gartaa hormoon qalqalka ragga? Waa su-aal muhiima waaye. Inta badan dumarka isweydiinaa, mogtahay, ragga inuu hormoon imbalance haysto see lagu gartaa, ama hormoon qalqalkooda see lagu gartaa? Dabcan intaa rafaad marnoo kale maraan, okay, sida annaga u xanuunsanoo kale. Waxaa ragga ay nooga duwan yihiin, ayaga riximna ma ku jiro oo xibintooda taranka qaybta riximka camal uma samaysno. Okay, caadana lagama sugo daase, laakiin inta adiga lagaa rabo oo kale waa laga rabaa. Hormoonkiisa balanceiga haddoo lumiyo, adduunka dhanna way nala arkeen oo waa la wada arkay, aad looma sii daryeelo, waayo raggu ma hadal badno, isma baarbaaraan. Nimanka ayagoo xanuunsan xataa waa xanuunsanaya maku dhahayaan, qandhaa i haysa maku dhahayaan. Rag waxaa jira xataa baahida diido inay sheegtaan, dhaho baahiyaan qabaa, like maxaa karsan? Nin iyo dhif aa dhaho gaajo ay haysa, maxaa karsan? Iskaga seexanayaan baahi. Haddii la sii waa cunaan, haddaan la sii way seexanaan. Ragga qaarkood cuntee cunto ma tahay ma cunaan. Waa qaybta marku dhog markay soo galayaan. So anyway, muxuu nagu sameeyaa hormoonka annaga? Waa xanaaqnaa, sax?
Ayagana same, way xanaaqaan. Hurdo la-aanaa nagu dhacdo ama hurdo qalqalaa nagu dhacdo, ayagana way ku dhacdaa. Ragga qaarkood waxaa lagu gartaa xataa guriga ma fadhi karaan. There's something wrong with their behavior. Relax. Horta sideedaba nimanka iskuma rooroono. Nin iska seexseexana oo fursadoo helaba yara nasana inta badan ma jirto. So they always out and about, way warwareegaan. Midda kale, weightkiisa waa isbedelaa. Nin xoog u cayila haddaa aragtid, hormoonkiisa waxbaa ka qaldan. Nin zaa'id u dhuubanayana haddaa aragtid ama u dhuuban, then dabcan waxbaa ka qaldan. Could be macaan, could be cillado kale, iyo inuu baahiba isku dilay uuna cuntaba cunaynin. So up to 3000 calorie inay qaataan waa maalintii, cadad cunto kala duwan oo nafaqo fiican leh. Cunto Soomaalina waa fatty food, maaha cunto calorie haysato, cunto nafaqa haysata maaha, cunto nourishment jirka siinaysa maaha, cunto vitamin value haysata ma aha. Waxa ugu fiican oo laga dhex arkaa waa xoogaa yaroo salad ah, laakiin cunto nafaqa la maaha. Mana u kala aaba yeelnaba maxaa organic-gii, maxaa cunto fake ah. Waa iska cunnaa un, cunno waa inoo cunno. Okay, waa iska dallacana, waa iska suugaysana, waa iska maraqaysana, alla wata wehel uma baahdo ama uma baahno. So anyway, baaristaa lagu kala ogaa karaa caafimaadka guud in la baaro, caafimaadka gaar in la baaro. Sokortoo kale cayilna kulama dhacdo dadka, caatana kulama dhacdo, anyone oo xanuunsaday ku dhacdaa. Dad buubuuran oo sokor qabinaa jirto. So think about it. Baarista hubsiina halaa la siistaa layidhi, hala soo baaro. Timuhu hadday ka daadanayaan ama bidaartiisu soo dhowdahay birqayso, dabcan yaa thyroidna wuu ku dhacaa ragga, soo ha laga soo baaro. Arrimaha kale, infertilityga, dabcan hadduu howlgab ku dhaco qaybtaas, inkastay ayagu u kala duwan yihiin. Waxaa jirta rag aad u hamad badan laakiin infertility la liito, oo lama dhihi karo ninku hadday hamadii ka tagtay buu infertility qabaa. Hamad waxay kaga tegi kartaa haddii buuqa lagu badiyo, laakiin haddii lala qaylinaa, haddii la ciseyneynin, haddii gurigiisa respect jirin, haddii dhag jalaq loo siinin, iska kaanacaa. Maxaa qof dhanoo maanta o dhan la isla qaylinaa, dee see loogu hamadoodaa? Iska tagtay islaanta yaraa, iska aamusto, iska seexaa lagu leey. Markaas hadhowna waxaa malaysaa odaga inay ka dhamaatay. Kama dhammaanin, adaa dhibay, qaladkaaga qaado. So yeah, raganimo waxaa ku faanaa layiri raaliya ninkii haysta. Soo isku day inaad raaliya noqotid, maba noqon karnee, Allaha naga dhigo, aamiin. Ismaqalka qoyska aada u fiican yahay iyo isciseynta. Soo dhawaada, welcome. Dabcan cuntooyin waxaa jiro aada ugu sii fiican fertilityga ragga, nafaqooyin wanaagsan u leh. Ma beerano, mana ka ganacsana, mana isticmaalno. So haddaadan adduunka tuba ka taagan, dabcan easy laguma helaayo. Intii taqaanaa taqaano, intaan aqoonin Allah idin kaalmeeyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. So yeah, Xaaji Macow daryeelkiisa inta adigu taada uu durugsan yahay kiisana durugsan yahay. Sida lagu dabiiba Xaaji Macow howlgab ku dhacayna, dabcan marka hore waa in lasoo ogaado horta bal halka ciladu taalo, dabadeedna ciladaas in gaar loo dabiibo, insha Allah. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaha la dhahay. Hadduuna ninku nafaqa qaadan, I don't know meelo ciidam iska keenaa. So maskaxiyana in la xisaabtamo waaye, insha Allah. Hadday idinkaga xiran tahay dhowdhowjinta xaajiga in loo baahan yahay taran ama ubad, Ilaahay baa bixiye, waa lagu qasban yahay in la dabiibo odaga. Odaguna inuu wax fahmo way fiican tahay. Nafaqooyinka loola xilanayo ama lagula xilanayo ama loola xilanayo inuu tarankiisa batana, waa inuu odagii marna gadaa, marna cunaa, marna raalli ka noqdaa in qoyskiisa la dabiibayo oo qaabkan waxtar loogu rabo. So Ilaahay idiin saqiro, Allah idiin sahlo. Haddaa dhankaaga la tacaalaysid, haddaa dhanka xaajigaaga la tacaalaysidba, sahlan saqiran Allah ka dhigo, aamiin. Fadlan kaar ka soo ceshta intiina memberka ah, dhiirigelinta la socota, faahfaahinta idiin qaaskaa dhagaysta, dheeftana waatanaya ku dhaqaaqa. Allahana idiin kaalmeeyo, Allaha noo kaalmeeyo dhammaan. Fadlan yaa la welwelin, Rabbi talo ku filan ay tiri Soomaali mar ay isdhiiragelinayeen, beentood maaha, waa run. Allaha sahla amuuraha, Allaha saqiro, aamiin. Wadadan intii martay ee ku guuleysatayna Ilaahay baa u sahlay. Inta kusii qulqulaysa ee reer dabiibane, Allah idii sahlo, Allah idii saqiro, aamiin yaa Rabbi. Fadlan xaajigiina u dhimriya, Ilaahay baa lehe xilliga lala tacaalaya qeybtiisa fertilityga, waayo annaga way naga duwan yihiin.
Annagaa raalli ku ah geed dheer iyo geed gaaban inaan u fulno, adduunyada aan la jaan qaadno. Wax badan oo nafaqeyn ah ama talooyin ah kama dharagna, waad aragteen. Laakiin ragga hadal badan ay u arkaan, wax qaaliyay u arkaan, lacagta xoogaa waa kusii xilxun yihiin qaarkood. Waxba ma ongolo, waxbana ma diidana, waxbana ma ongolo. Marka siday wax u rabaan oo sahlan oo saqiran Allaha uga dhigo, aamiin. Adinkana sidoo kale, dhammaanteena sidoo kale. Okay, isku soo noqod kale wanaagsan. Adeegeeni kalaan gelaynaa insha Allah. Intiina memberka qolka taga VIP da wuu soo dhacay kaarka, adeegana waa diyaar, soo cesho. Haddaan ishaleeli weyne xilliga hadda taagan, sida adeegyadan caawa idiin soo gudbiyey oo kale ayaan idiin soo gudbinayaa xilliga kale oon kusoo noqdo insha Allah qadka. Sidoo kalena waxaa ogaataa adeegyo badanaa kor saaran, kaararkooda haddaad soo ceshatid waa kuu soo dirayaa. Waa kate meelaa idiin dhigay, waa adeegeeni Sir Haween, waa dhiindhiin, waa qeybta u dambeysay programkeenii fertility supportka ee sanadka. Wixii ka dambeeyo isbedel weyn aa kusoo socda dabiibka insha Allah. Ardada dambe waa one go waaye, adeegaaga isla maantaa heli kartaa, hortaadaana u baxee. Mana u ogolo qof aan luuqadda English ka akhrin ama luuqadaha waddanka ay yaqaanaan aan translate ku samaysan karin, qofaan shaqaysan, qofaan aaladda ka adeegan, intaba uu ka raali ahaan karaa programka. Dhiirigelinta idii free iyo waxyaabaha idii soo geliyo oo adeega guud ah, taas waa completely free. Dar Ilaaha idinkugu adeegaa, ka qaata YouTube-ka kala baxa. Qaybtan hadda ka hadlaa waa qaybteena privateka ee Dabiib iyo Dadaal ee ardada isla tacaalaysa loogu dadaalayo ama loogu adeegayo. Dadka qadka soo galayo dhahayo programkaan rabaa ama ardadan rabaa inaan la jaan qaado, waa inaa hadli kartaa, waa inaa islaami kartaa, waa inaa iskay bari kartaa. Ilaahay idankiisa arrimahaagana waa inaa ka hadli kartaa oo dhihi kartaa saasay saasay wax iga yihiin, inaad ila shaqaysaan rabaa. Haddaadan dhihin, weligaa bannaanka taagnow, waayo waxba kuuma qaban karo. Aniga afkaaga ma gelinayo hadalka. Waa inaa adiga hadli kartaa, waa inaa programkaaga dalba kartaa. Ilaahay idankiisa marka lagula shaqeyna waa inaa nafaqadaada raadsan kartaa. Haddaadan nafaqadaada raadsan karin, maxaan kuu qaban karaa he aniga? Qof isdabari karaa la rabaa. Cad noolaa ku nooleeya tir Soomaali. So haddaada isdabari karin programka, xoogaa waxaa laga yaabaa inaa fahmi weydo. Marka haddaaba fahmi karinne, marka horaa bannaanka laga taagnaadaa. Xilliga istiraada haddaan soo dabcay oon wax fahmi karaa, oon ka daba ordi karaa, oon raadsan karaa, insha Allah ila soo xiriir xilligaas. Soo dhawaada, welcome. Khayri farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Waa inoo adeega kale. Hadda waxaa diyaar ah adeegii Xaaji Macow, supportka fertilitygiisa iyo ugxaantiisa ama cararayaashiisa, haddii ay damage yihiin ama ay dhammaadeen amaba reerku ay ku adkaatay uur qaadis. Allah sahlo reerkay uur qaadista ku adkaatay reer Xaaji Macow insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Adeegan laakiin waa adeeg caafimaadka oo dhan ka anfacaya odaga, maaha just fertilityga, waa caafimaadka oo dhan. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.